Baraarug Library Friends ayagana bugaagta lagu soo halkaas lagu soo upload gareeyay in layskaga wareysto. Laakiin midda maanta aan ku darray oo halkan aan u fadhino waxa weeyaan in fikradihii bugaagta ku qoraa bil kaste buug intaan soo qaadano aan intaan soogu dhimaadno inaan gorfeyno. Tusaaloo kale, bishii hore anigoo ah Axmed Cabdihaadi, buug uu qoray Lee Kuan Yew, ninka la yidhaahdo oo Singapore dhisay, oo magaciisa la yidhaahdo From the Third World to the First World, oo uu kaga sheekeynaya Singapore sida uu dunida saddexaad uga soo qaaday oo dunida koowaad usoo gaarsiiyey, ayaa waxaan ku sameynay live aan ku sameynay ama Baraarug Library ayaa ku dhex sameynay. Laakiin waxaan isniri markaan sii wareysanay aan kor usii qaadno. Seen kor ugu sii qaadi karaa? Meel aan soogu nimaadno, aan wada shaahayno, aan biyaha wada cabno, fikradihii si oo face to face aan soogu gudbin. Marka fikradaha face to face aan soogu gudbina, buuggii koowaad aan ku bilowno waa buuggan maanta Ustaad Xasan Mudana sharixi doono, oo fikrado waaweyn oo gumaystuhu Africa ku beeray xambaarsan. Marka taas waa qodob. Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahad celin oo aan mahad celin u jeedino, halkan uga jeedino Beder Hotel iyo Restaurant oo noo suurtageliya barnaamijkan aan ku qabano. Ayagaa sponsor garay bedway oo noo ogolaaday in aan ku qabsano hoolkooda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa aqoon-yahanada, ardada jaamacadaha, dadka jecel bugaagta iyo akhriska oo intana soogu yimid. Annaga waxaan idinka rabnaa, munaasabad siyaasadeed maaha, munaasabad dan kale laga leeyahayna maaha. Munaasabaddan waxay la xiriirtaa inaad akhriska iyo qoraalka dadka xiiseeya ay isku arkaan, bugaagta wada gorfeeyo, fikradaha laisku celiyo, laisku naqdiyo. Ustaad Xasan Mudana buugga waxaa nuxurkiisa uu xambaarsan yahay si fiican usoo aqriyay, anigana buugga waan aqriyay. Marka isagaa noo soo gudbinaya buugga, idinkana waa horaan igu soo dhignay pageka. Waxaan is leeyahay inaad idinkana qeyb kamid a akhristeen, aqrideen. Markuu asaga dhameeyo oo su-aalo la weydiiyo, haddaad naqdi hayso, haddaad comment hayso, haddii aad ballansanayso ood leedahay, tusaale kale, bisha soo socota bugaag baan soo dhigi doonaa insha Allah, ama adi buug aad dooran oo leedahay bisha soo socota aniga madalha la ii qabto aan soo jeediyo buuggaas, diyaaraan ku nahay. Marka Baraarug Library waa ideada u taagan tahay waa intaas, waa in akhriska iyo qoraalka xoogga la saaro oo culture society aan noqono. Aada iyo aad aa umahadsantihiin.
Runtii farxad weyna ii tahay in aan u jeedo ardaydeydii jaamacadda, aan uga dhex jeego dadka martida oo barnaamijka soo qayb gashay. Waxayna ka mid ahayd waxyaabaha in badan aan ku haminayay in ardada jaamacadaha dhiganaysa inay helaan platform ay kasoo qayb galaan barnaamijyadan oo kale ah oo meelaha aqoonta iyo cilmiga, weliba dadka waxbartay ay fadhiyaan, lana fadhiistaan, su-aalna ka weydiiyaan, lana falgalaan. Marka runtii farxad weyna ii tahay inaan arko ardaydeydii oo joogta barnaamijka. Aniga waxaan ku qoranahay buuggan la yihahdo Divide and Rule. Waxaa qornay la yihahdo Mahmood Mamdani. Sida la sheegaba waa nin asalkiisa Indian ah, laakiin dhalasho Ugandesa haysta. Jaamacad la yihahdo Columbia University wuxuu ka yahay professoradii meesha wax ka dhigo ka mid ahaa, laakiin hadda xilligan wuxuu joogaa macad social researchka jaamacad la dhaho Makerere University, Uganda ku taala, ninka haysta waaye. Buuggan Divide and Rule buugaag ka horeysa uu qorayaa jiro oo caan ahaa. Buuggiisii ugu caansanaa ee marka Mamdani marka la maqlo qofka kusoo dhacayo waa buug la dhaho Citizen and Subject. Laakiin inta badan buwaagta ninkan uu qoro waa buwaag hal mowduuc inta badan ka hadlaya. Mowduuca uu inta badan uu jecel yahay inuu wax ka qoro ama buwaagtiisa ay ku saabsan yihiinna waa mowduuc la dhaho sidee ayuu gumaysigu u maamulay Africa. Nin waxaa jira la dhaho Walter Rodney, wuxuu qoray sida gumaysiga uu dib u dhac dhaqaale ugu riday Africa. Laakiin Mamdani wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee la yimid aragtida ah in la aqriyo ama la daraaseeyo sida gumaysiga uu dadka Afrikaanka ah uu u maamulay 70kii sano iyo 80kii sano uu maamulayay, maamulka uu isticmaalay iyo sharciga uu isticmaalay iyo qaabka uu u maamulay. Inta badanna buugga waxaasay ku dul wareeganayaan. Waxyaabaha kale uu runtii buuggan uu kaga sheekeynaya, buuggan sidiisa waa cashiro saddex lecture uu jaamacad ka jeediyey, uu runtii yani uu kusoo koobay.
Waxyaabaha uu xoogga ama diiradda ku saarayo ama buugga uu kaga hadlayo ama uu akhrinayo waxaa ka mid ah gumaysiga intuu maamulayay, not Afrika keliya maahane, siba Ingiriiska intii uu maamulayay Asia ilaa iyo Africa, waqtigii uu maamulayay, qorshayaashii uu ku dhaqaya, isbedeladii ku dhacay. Mar waxaa jirta gumaysiga uu maamulayay India, laakiin policy iyo nidaam gooni oo waxaa jira qorshe gooni ah uu kula maamulayo, governance gooni waxaa jira uu isticmaalayo, laakiin shift aa ku dhacay. Therefore marka ninkan wuxuu rabaa inuu ogaado historically ama taariikh ahaan isbedelada dhacay, qorshayaasha gumaysiga kaga aadanaa dadku markaas uu rabay inuu maamulo. Waxaa ka mid a just saddex aan si hordhaca aan u sheegay isbedelada dhacay. Isbedelka ugu horreeya wuxuu ahaa, marka hore gumaysiga wuxuu dadka Afrikaanka ku maamulayay qorshaha la dhaho qorshaha tooska ama direct policy, oo ah in dadka toos loo xukumo, oo ii sheeg toos loo xukumo oo dhaqankooda gacanta lala galo oo sharci oo macnaha sida mustaqbalkana waxaa laga damacsaya inay u ekaadaan sida reer galbeedka oo kale. Marka mushkilad badanaa ku bilaabatay, way ka wareegsadeen. Waxay u wareegsadeen oo mostlyna buuggan ka hadlayo wax la dhaho indirect policy, oo ah si dadban u maamul adigoo aadan gacanta la gelin dhaqankooda, habkay u fekerayaan, noloshooda, caadooyinkooda iyo wax la mid ah. Midda kale, not only ma aha policy kaliya isma bedelin, xitaa waxaa isbedelay language uu isticmaalayo gumaysiga, oo awal wuxuu isticmaalaya language la dhaha assimilation, oo ah in dadka elite-ka ah ee bulshadaasi qabaliga ah ee dadkooda ama kaabaya ama wax la yidhaha kaaba qabiileedyada ama dadka wax bartay ee jaamacadaha Yurub waa ka soo baxay ee bulshadaasi uu gumaysiga uu gumaysanayo dadkooda haldoorka ah ayaa la rabay in la bedelo. Bas marka assimilationka waa laga gudbay, waxaa loo gudbay wax la dhaho to management of differences, in dadkan faraha laga qaado laakiin dadka shacabka ah gacanta lala galo, hoos loo dhaadhaco, dadka caadiga ah oo caamada ah in lala macaamilo, kadibna kala duwanaanshahooda qabiilka ama dhaqanka in markaasi la manage gareeyo. Taas waa Mamdani. Marka still hordhac waaye, laakiin markaa buugga gudaha u geshid wuxuu leeyahay bini aadan inta uu fakeray tii ugu caqliga badneed ama ugu maskaxda badneed ee cilmiga social science marka la joogo, afkaarihii ama theorieski la abuuray kii ugu khatarsanaa waaye, oo macnaha in theory wax la yidhahdo wuxuu isticmaalaa waxa loo wax la dhaho wax la yidhahdo governance of differenceska, macnaha kala dadyo kala duwan qaabka u maamuli lahayd, policyga u isticmaali lahayd adigoo oo danahaaga iyo interestigaadan ilaashan yahay, dadkan ay qanacsan yihiin in lala imaado laftigeeda. Waxay tahay leeyahay waa caqli bini aadan uu abuuray kuwii ugu caqliga badnaa. Wax Mamdani isticmaalaya luuqadaas. Wuxuu kaloo isticmaalaa waxa la yidhahdaa, even markii hore gumaysiga qorshihiisa waxay ahayd in dadkan uu gumaysanayo wuxuu u arkaya dad inay yihiin dad asaga ka liita, aan ilbax ahayn ee dhaqan ah. Therefore marka wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Marka civilizing, waxa la civilizing mission ama qorshihii ilbaxaynta way ka wareegsadeen, oo ujeedada awal waxay dadka in laga dhigo dad ilbaxa oo reer galbeed ah in laga dhigo. Marka mushkiladay la kulmeen buugga gudihiisa uga hadla, waa ka hadli doonaa mushkiladda. Marka civilizing missionka way ka gudbeen, waxay u gudbeen wax la dhaho wax la preservation to custom, oo ah la dhaho protection, macnaha dadkan yaan la bedelin, ha la ilaaliyo sida ay yihiin iyo dhaqankooda ha lagu ilaaliyo. Laakiin gadaalda mushkilad badanaa ka imaan doonto. And even markaan buuggan sharxay, xitaa markaa buuggan akhrinaysid, conceptyada qaar waxaa kugu soo dhacaya xaaladda hadda aan ku sugannahay iyo nidaamkeena iyo habdhaqankeena siyaasiga ah qaabka uu yahay. Buugga wuxuu diiradda saaraa, caadi ahaan buugga markaa fiirisaan, wuxuu diiradda saaraa xukunka, macnaha taariikhda uu soo maray xukunka dadban, yani the history of indirect rule-ka ayuu xoogga saaraa buugga uu kaga hadlaa. Buuggan Mamdani laba sabab aa ku qasabta buugga inuu qoro. Qaybta hordhaca markaa akhrisaan, introductionka, two reason, laba sabab oo isticmaalaa marka aa ku qasabta macnaha in buuggan uu soo saaro. Midda koowaad waxay tahay wuxuu aqriyay buug la dhaho The World and Africa, uu qoray nin la dhaho W.E.B. Du Bois. Marka macnaha buugga marka la fiiriyo, Mamdani markuu buuggan akhriyay la leeyahay adduunyada iyo Africa, macnaha Waxaa la rabay in taariikhda adduunyada la sharxo ayadoo la isticmaalayo ookiyaal Afrikaanimo, from African point of vantage uu isticmaala, macnaha iyadoo laga fiirinayo dhanka Afrika sida ay taariikhda u aragtay adduunyada qaabka u dhisan tahay ayuu buug ku base garaysan yahay. Marka wuu buuggaas wuu saameeyey ninkan. Waa number one. Midda labaad waxaa waaye jaamacad ku taala Addis Ababa University, jaamacadda Addis Ababa University leena wuxuu ka jeedinaa cashir ah xukunka dadban ee Ingiriiska. Therefore marka ninka jaamacaddaasi rectorka ah la dhaha Professor Andres Ishiti wuxuu weydiiyey su-aal, wuxuu yidhi: "Mamdani, indirect policyga ama Ingiriiska uu ku dhaqmay maxay kaga duwan tahay midii ay ku dhaqmeen sida Roman Empire ama boqortooyada Romaanka oo kale? Indirect policy ay ku dhaqmaysay iyo midda hadda Ingiriiska aa noo sharxayso, farqi u dhexeeya maxaa waaye?" Mamdani su-aasha way ku margatay su-aashaas. Marka asaa ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay: "Su-aasha way igu adkaatay, qabaan ugu jawaab garan waaye, laakiin nasiib wanaag su-aashaasi jawaabteeda waxaa ka dhashay buuggan Divide and Rule." Su-aashaasi jawaabteedu raadinaya, raadisku uu u galay ayuu buuggan qoray. So marka is just boqortooyada Romaanka qaabka ay wax u maamuleysay iyo wuxuu isbarbardhig ku sameynaa yani gumaystayaashii reer galbeedka sida ay u maamuleen dadka ay gumaysanayeen, policieska ay isticmaaleen ayuu wuxuu ku sameynaa isbarbardhigoo ku sameynaa. Waxaa u tagtaa marka buugga asaga dhan wuxuu ka kooban yahay saddex qayb. Buuggan yaraa ujeedaan saddex qaybuu ka kooban yahay. Qaybta koowaad wuxuu kaga hadlaa xukunka dadban sidee ku timid, theory. Marka la sameynayo aragti ahaan, marka la karkarinayo, yaa keenay? Duruufaa keentay. Duruuftaas keentay sidee loo sameeyey? Argumentiska dhacay, waayo gumaysiga dhexdiisa doodo badanaa ka dhex dhacay, sida Ingiriiska, baarlamaanka Ingiriiska doodo badanaa yimid. Marka doodahaas iyo theorieskaas abuurmay iyo sida waxa la yidhahdaa in gumaysiga lagu qasbo inuu ka gudbo, uu shifting sameeyo oo qorshihiisii ahaa toos u maamul inuu ka wareego, uu kadibna u wareego qorshe ah si dadban u maamul. Doodihii markaas socday ayuu kaga hadlaa qaybta koowaad iyo qayb labaad iyo qayb saddexaad. Intaas ku saabsan yahay buuggaba, saddex cashar waaye, laakiin wuu yar yahay, laakiin xigmadda ku jirta iyo waxa buuggan gudihiisa ku dhex jira iyo isma laha. Mamdani isaga laftiisa ka hadlaya sometimes buwaagta uu qoray oo dhan, buuggan yariiska conceptigii uu ka hadlayo oo dhan intuu wax soo qoraayo ay inta kusoo koobay. Qaybta koowaad marka aan u gudbo, waxaan isku dayaa inaan waqtiga ilaaliyo. Waqti ugu badanna adinkaa la rabaa inaad qaadataan, because maxaa yeele waxaan marka aan ka hadlayo waxyaaba badanoo waxaa laga yaabaa inay soo galaan oo annaka Soomaali ahaan nidaamkeena dowliga qaabka u dhisan yahay weli waxaan isticmaaloonaa. Ogaada, institutionadii Talyaanigu ka tegay still isticmaaloonaa. Dadka sharciga batana aaday u fahansan yihiin institutionadii aan weli la isticmaalo. Anaka keli maahane, even wadamada Africa oo dhan waxyaabihii gumaysigu kaga tegay institutionka, ninka cadaan kursiga ka qaadana mooyaane, kursiga ninka cadaan ka qaadanay, laakiin wixii kursigu uu ku fadhiyay weli waa ku fadhinaa. So marka xoogaa waxyaaba yaraan ka dhex arki doonaa intaan wadno. Nativism the theory waa part one ama qaybta koowaad. Qaybta koowaad, Ingiriiska wuxuu maamulayay India ilaa Jamaica, Malaysia ilaa Indonesia. Caseskaas oo uga hadlaa qaybtan koowaad. Therefore marka 1875-tia waxaa dhacday dhacdaa, waxay ka dhacday India. Dhacdadaasi marka India ka dhacday waxay ahayd ciidamadii markaas u shaqeynaya Ingiriiska ama kambaniga Ingiriiska u qaabilsanaa inay India u maamusho, ciidankii kambanigaas u shaqeynaya ee gumaysiga u shaqeynaya ay soo tababareen, ciidankaa waxay sameeyeen kacdoon. Kacdoonku wuu ballaartay, India oo dhan oo ku faafay. Waxaana loo yaqaanaa waxa la yidhahda, ii sheeg, Sepoy Mutiny, yani crisiska India ka dhacay. Baarlamaanka Ingiriiska marka waxaa bilaabata dood, baarlamaanka gudihiisa waxay ka bilaabata dood ah oo macnaha ah see ku dhacday dad aan ugu talagalnay inaan ka dhigno ilbax oo aan rabin inaan u keenan hay-ada dooley ah ama nidaamkan modern Political systemka casriga maanta dunida ku shaqeynayo, hay-adaha dooliga casriga ah, sharciga civil lawga iyo xorriyadda qofka iyo wax la mid ah. Dad aan ugu talagalin inaan ilbax ka dhigno, annaka camal aan ka dhigno nolosha aan ku noolnahay inay ku noolaan, waay ay u diideen? Kelmadda native ay isticmaalaan, native macnaha dadka dhaladka ah ee caddaanka rabeen inay ilbax ka dhigaan ay gumaysanayeen. Maxaa keenay inay iska caabin sameeyaan, ay naga hor imaadaan, ay diidaan? Su-aashiyaa marka nin la dhaho Sir Henry Maine, oo nin intellectual ah oo cilmiga sharciga bartay, ayaa su-aasha wuxuu isku dayay inuu ka jawaabo. Marka wuu baxay, wuxuu tagay India, wuxuu sameeyey research, baaritaan wuxuu kusoo sameeyey dadka Indiyaanka ah siday u noolyihiin noloshooda. Wuu soo laabtay, argument uu la yimaada marka uu ku formulate gareynayo. Waa ninka keenay aragtida la indirect rule policy, ninkaana abuuray, Sir Henry Maine. Wuxuu leeyahay marka doodiisa asaga waxa wuxuu leeyahay dadka la dhaho Red Indianska waa ku qaldannahay. Wuxuu yidhi dadka Indiyaanka ee aan soo arkay waa dad naga duwan. Wuu sharxaa marka, wuxuu leeyahay marka la fiiriyo dhanka sharciga, marka la dhaho annaga waxaan nahay dad macnaha reer galbeedka ka wada asaga, macnaha West iyo India rabo inuu kala saaro dadka oo Indiyaanka ah iyo wuxuu yidhi annagoo reer galbeed ah waan kala duwannahay. Marka wuxuu yidhi waxaan u dhaadhacnay xuduud la rabay inaan ilaalino, aan gacanta la galan, oo ah dhaqan iyo caado iyo diin iyo waxaasaa gacanta la galno. Waxaan isku dayna inaan bedelno. Therefore marka waa waxyaabo lama taabtaan ah. Marka wuxuu leeyahay dadkaas Indiyaanka ah muhiim waa inaad barataan, oo ah wuxuu leeyahay dad qofka Hindiyaanka ah waxyaabaha waxa qeexa ama define gareeya waa dhaqan iyo caado, sharciga ay ku dhaqmaanna waa xeer la dhaho xeer dhaqan, customary law. Wuxuu leeyahay waa dad waxa la yidhahdaa ii sheeg ya civil lawgooda. Macnaha wuxuu leeyahay annaka waxaan nahay dad qaabka sharcigan uu u dhisan yahay qaab progressive ah, oo ah inaan hore u soconno ah, oo sharciganana waa sharci isbebedela marba duruuftay ku xiran tahay nidaamka aan ku dhaqmeen. Laakiin ayagu waxooda waa custom, waa dhaqan, dhaqankana waa lama taabtaan, diinay ku dhaqmaan, caadooyinay ku dhaqmaan, waxoodana waa fixed, mana isbedela. Marka waa society horena uma socdaan, gadaalna uma socdaan, waxoodana waa qafilan tahay. Marka wuxuu yidhi qaladka aan sameyno waxay ahayd waxoodaa gacanta la galan. Dan markaasaa waxaa dhacay marka ii sheeg isbeddelaa dhacay. Marka doodii uu soo gudbiyey waa lagu qancay. Kadib wuxuu la yimid marka conclusion, argumentigiisa. Wuxuu dhahay marka dadka Yurubiyaanka ah ama dadka wax gumaysanaya waa inay fahmaan in India weligeed ba ay ahayd dal ama dad ay xukumayeen caado iyo dhaqan, way naga duwan yihiin. Nidaamkeena dooliga iyo qaabka u dhaqmaan waa kala duwannahay, dhaqanka iyo sharciga aan ku dhaqanno iyo waxay ku dhaqmaan waa kala duwannahay. Marka boqortooyada Ingiriiska waxay ka bixisay jawaab. Marka jawaabta ay ka bixisaa marka waxay ahayd inay shifting inay sameeyaan, oo ah waxa la yidhaahdaa awal waxay ahayd in dadkan la bedelo, hadda waxaa la yidhaha yaan la bedelin, ha la ilaaliyo, protection indirect, macnaha si dadban aan u maamulno, dhaqankooda iyo caadooyinkooda iyo noloshooda ay ku dhex jiraan ha lagu ilaaliyo. Xoogaa hadal yaroo waxaa jira meeshaan ku qoran oo dhahaya "Construction of the customary law is like the construction of the regime difference." Macnaha haddii aad dhahdo caadooyin iyo dhaqan iyo isheeg xeer dhaqanka waxa la yidhahda dadkan ha loo daayo, ha loo ilaaliyo, waxaa ka dhalanaya waxa loo yaqaana regime ama dowlado yaryar oo qabiil ku base garaysan oo midba midda kale ka duwan yahay. Waa iyadoo hadda Soomaali leeyahay tusaalahaan oo kale, maadaama dad kala qabaa'ilo duwan aan nahay, almost iska dheh, laakiin 50 qabiil oo kala duwan Soomaalida ah, qabiil walbana laleeyahay nidaamkiisa iyo xeerkiisa iyo dhulkiisa ha ku noolaado. 50 dowladooda waxaa noqonaynaa gaagaab. Hadda shan shan lix maamul goboleedaan leenahay, soo maa? Haddii la qabiil walba wixiisa ha loo daayo, dhaqankiisa, xeer dhaqankiisa, nidaamkiisa oo native oo authority ama administrationkiisa, dhulka uu leeyahay uu hadda uu sheeganayna wax la yidhahdo faraha looga qaado, dhulkiisa asaa dhalad u ah, ha isku maamulo. Therefore marka waxaan noqonaynaa in qabiiladii 100 qabiil oo kala duwan ama 100 dowladood oo yaryariis ah Inay soo baxaan. Waxaasuuna ka shaqeynaya inta badan gumaysiga policyga uu dadka qabaa'ilka uu ku maamulayo. Sidiina ahaada, waxaa rabtaan isku maamula. Magaalada marka la joogana ama magaalooyinka caadiga sida Muqdisho oo kale ama Dar es Salaam oo kale ama Lagos oo kale ama Nairobi, magaalooyinkaasna waxaa lagu dhaqaayay sharci, macnaha gumaysiga asagaa toos u maamulaya dadka magaalada ku noolaa. Marka waxaan dhan laga hadlaa waa dadka baadiyaha ku noolaa waay, dhaqankii iyo xeerkooda iyo wax la yidhahda maamulkooda iyo oo qabiilka ku dhisan oo dhaqanka ku dhisan, sidiina ahaada. Laakiin gadaal dambe mushkiladaa ka imaan doonta, ogaada. Macnaha inta marka la fiiriyo, still qaybta koowaad aan ku dhex jirnaa, part one-ka. Ujeeddada macnaha markii hore waxaa laga filayay wax la yidhahdo gumaysiga in kala duwanaanshahan iyo dadyoogan la kala qaybinayo oo dhaqanka ayadoo dhaqan la isticmaalayo ama qabiil la isticmaalayo in dadka la kala qaybiyo, maamulna loo sameynayo. Wuxuu leeyahay keliya waxay sii xoojinaysaa kala duwanaanshaha dhaqan iyo kala duwanaanshaha qabiil ee bulshadaasi ayay sii xoojinay mooyaane meesha kama saarayso. Therefore marka indirect ruleka inta badanne waxaa dhacay marka Ingiriiska inuu awal wuxuu sameynaya dadka elite-ka ah ee wax bartay ama askarta ama ciidanka ah ama wax la yidhahdo dowladda Ingiriiska ay soo tababaraysay, dadkaasaa la raba in la bedelo si dadkaas loogu maamulo dad yoogo kale. Ingiriiska marka wuxuu sameeyey elite-ka dhanaaf meesha laga saaray wax bartay ama askarta ahaa, waxaa loo dhaadhacay dadka dhaqanka ahaa ee kaaba qabiiladeeda ahaa, dadkaasaa lala macaamilay. Dadka waxay sii maamulayeen dadka masseska ah ama qabiilada ay ku xirnaayeen ama dadka ay ugaasi iyo suldaano u ahaayeen. Saasaa marka si dadbanaa loo maamulayay ama masseska. Qaybtaas waa ahaa theory formulationka. Marka qaybta koowaad oo kale oo ah aragti ahaan waxaa la formulate gareeyay, la ogaaday in society-gaasi inay tahay mid ka duwan reer galbeedka, sharci ahaan iyo dhaqan ahaan iyo nolol ahaan inay yihiin mid ka duwan. Therefore marka waxaa la yidhi ha la ilaaliyo caadooyinkooda iyo dhaqankooda, hana loo sameeyo maamul dhaqameedyo hoos hoose, qabiil walbana ha ku dhaqmo dhaqankiisa, dhulkiisana ha ku noolaado, gumaysigana si dadban ha u maamulo ayadoo dadka kaaba qabiiladeeda iyo dhaqanka loo marayo. Qaybta labaad marka qaybta labaad waxay ku saabsan tahay aragtidii oo Sir Henry Maine ahayd xukunka dadban, tiyaa la rabaa marka in la dhaqan geliyo practice-ki. Waa marka theorygaas oo nativism theory-ga ah ama qofka dhaladka ee qabiilka ah ee dhulka sheeganaya, theorieska ah indirect ruleka ahaa sidee loo dhaqan gelinaa. Marka waxaa la sameeyey marka shaqaa soo baxday. Shaqada soo baxday waxaa waaye dadkan kala duwan ee gumaysiga ah waxaa la rabaa marka in la maamulo. Gumaysigu marka wuxuu isticmaalay wax la yidhahda society-gani, bulshada marka wuxuu u isticmaalay laba factors oo u kala qaybiyay. Factor la dhaho race oo ah midab ah, wixii dhanka midabka ama cadcadaan ah ama Carab ah ama Asian ah dhinaca loo saaray. Wixii marka ahaa la dhaho tribe ah ama qabiil ah asna dhinaca loo saaray. Wuu kala qaybinaa marka. Markuu dadkan kala qaybinaa, because inuu maamulo rabaa, ma ogtahay? Markuu kala qaybinaa wuxuu isticmaalay uu leeyahay Mamdani modern wax la yidhahdo technology oo ah census, tirakoob. Haddaa aragtaan tirakoobyana noola sameynaya, weliba magacyo qabiil la isticmaalaya, dhulna lagu base gareynayo, ogaada caqliyadda gumaysiga weli socota. Marka markuu rabo inuu ogaado wuxuu u isticmaalay census, tirakoob uu isticmaalay oo ah qabiil walba meesha uu dego, dhulka uu dego in la kala ogaado, la kala saaro. Tusaale ahaan oo kale, mushkiladda abuuran waxaa ka mid ahaa dadka raceka la dhaho ama Asia ha ka yimaadaan ama India ha ahaadaan ama Carabba ha ahaadaan, Ingiriisku wuxuu ku dhaqaayay hal sharci, hal nidaam xeer oo Ingiriiska gacanta ku hayo, civil law ku dhaqaayay. Halkaas nidaam xeer ayaa qofku wuxuu u jawaabayay, wuxuu ula dhaqmay as individual, not group, maaha koox koox uguma jawaabeen. So marka sharcigaas u formulate garaynaya, laakiin markay timaado dadka native-ka ah oo qabiilka ah oo yacni qaab qabiil u samaysan, wuxuu u sameynaya wax la yidhahda hal sharci kuma maamuleynay, wuxuu sameynaya sharciyo kala duwan. Macnaha qabiil walba wuxuu ku dhaqmaya xeer asaga u gooni ah, nidaam oo la dhaho native authority ama native administration ama maamulka qabiilka ah.
U goonina uu u ogolaado inay ku dhaqmaan. Homeland wax la dhahan uu u sameeyo, dhul ay ayaka leeyihiin. Qabiilka gudihiisii iyo maamulka gudihiisa waxaa usii qaybsamayo laba koox. Macnaha xeer dhaqanka dadku wuxuu u qaybinaa kuwa native ah oo dhalad ah oo dhulkaas u dhashay ama qabiilkaas u dhashay, iyo kuwa aan u dhalan laakiin meesha iska jooga oo marti ah. Laba conceptaa ka dhalaysa: native iyo non native ama settler. Macnaha qofkan marti waaye, magaaladu iska joogaa, laakiin qabiilkaas maaha. Adoo baxay oo magaalo Soomaali ama Dhuusmareeb ama Garawe ama Hargeysa tagay ama Boorama tagay, haddaad tagta martiyaa tahay, because daa customka, caadada meesha yaalla iyo dhaqanka meesha yaalla, qofka meesha u dhashay ama qabiilkaas dhulka isku leh, qofka qabiilkaas ka soo jeega, asaga wuxuu xeerkaas wuxuu u qeexaa ama ku qeexa inuu yahay qof native ah oo dhulkaas u dhashay. Adiga oo meesha tagtana wuxuu kuu leeyahay xuquuqo badan ma sheegi kartid. Macnaha settler tahay, qof waxaa tahay marti meesha ku ah, xuquuq matalaad ma sheegan kartid. Xuquuq ah access to land ama inaad dhul yeelato ama beero yeelato ma sheegan kartid. Justiceka, cadaaladda markay timaado oo labadiin marka maxkamad lidii soo saara, macnaha xeer dhaqankaa ka hadlaya, marka cadaalad lidii soo saara, qofka nativeka, xeerkaas qofka nativeka markuu u jawaabo iyo adigoo marti ah, qofka nativeka u xaglina. Marka adiga already waa meesha waa ku qadan tahay. Haddii la fiirino Soomaalida, conceptigan weli waba nagu jirtaayo. Waxaa laga yaabaa wax la yidhaahdaa aan I hope inaan gadaal ugu soo laaban doono. Dood waxaa jira 2013-kii baarlamaanka dood ka taagneyd oo la ansixiyey sharci oo deegaanka iyo gobollada, maamulada gobollada ah, oo dhigayo qofka xuquuqda matalaadda siyaasiga intuu ka imaan karaa. Haddaad tahay nin Galmudug ka soo jeeda ama Dhuusmareeb ku dhashay, Garawe ha filinin inaad Garawe aad matalaad siyaasi ah ka heshid, waayo sharciga meesha yaalla ama xeerka ay leeyihiin adigu wuxuu kuu arkaa inaad tahay qof non native ah oo settler oo marti ah, native matid. Xuquuqa marka meeshaas kaaga dhumayo, waa mushkiladaha imaan doono oo macnaha in dadkii la mideeyo oo qaran. Waxaan ka hadlayna qaran maayo, still qabiila la maro, weliba jufo jufo loo sii baxay oo dhul ku base garaysan yahay. Waxaanu dhanna gumaysigaa sameeyey, ogaada, asaa waxaan ka shaqeeyey in saas la ahaado. Qaybtaasoo kaga hadlaa wuxuu soo qaadanaa example, wuxuu usoo qaadanaa just wuxuu usoo qaadanaa qolyo la leeyahay Mahdiga. Mahdiga waa maqsheen, soo maha? Dhaqdhaqaaq Suudaan ka jiray oo sayidka camal la midka. Markay akhrinaysid Mahdiga iyo afkaartii ku shaqeynayeen iyo conceptigooda iyo qaabka wax u wadeen iyo methodka isticmaal, waa sayidka uu meesha taagan waay qaabka u dhaqmayeen. Gumaysiga marka wuxuu sameeyey Mahdiga marka waxay ku noqotay, ma ogtahay, kow markaan ka hadlayn 1875-tii dhibaata waxay kaga timid India. Markay dhibaato India kaga timid oo kacdoon u dhacay, ay dib iskugu laabteen. Kadib waxay la yimaadeen indirect policy Ingiriiska uu la yimid. Hadda marka Mahdiga Suudaan dhibaato kale kaga timid oo ah second problem oo Mahdiga ku kacay. Da marka way fikireen, waxay dhaheen, "Okay, indirect policy aan ku dhaqnaba Suudaan aan ka dhigno." Markaas waxay sameeyeen wax la yidhahdo, ii sheeg, qabiileen. Macnaha Mahdiga dad waxay ahayn, Mahdiga marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqan qabiil kuma shaqaynin. Waa meesha keliya ee Carab iyo Afrikaankii dhulka joogay iyo ummadihii kala duwanaa ee North Suudaan oo dhan mideeyey. Ingiriisku uu yahay marka qalqala galay. Marka wuxuu isticmaala marka dadkii wax la yidhahda raceska ah ama cadaanka ama Carabta uu la macaamilayo wuu ka wareegsaday. Oda dhaqameedyadii iyo qabaa'iladii dhulka deganaa uu soo kiciyey, awood badanuu siiyey, qabiiluu ku kiciyey. Mahdiga qabiiluu ku jabiyey, power badanuu siiyey. Wuxuu u define garay inay ayaka native yihiin, dadkaan ay yihiin settler ama marti ku yihiin. Therefore marka inay dhulkooda sheegtaan ama qaab saas camal ah. Wuxuu dhaqan geliyey marka laba afkaar uu dhaqan geliyey. Midda walba oo midda mid ah, gumaysiga wuxuu aaminay ama dowladdii gumaysiga waxay aaminsanayd in qabiil walbo inuu leeyahay asal ama wax la yidhahdo dhaqan asaga u gaara. Asal macnaha waa origin ama meesha uu ka yimid ama dhulka uu ku dhashay ama dhulka uu ka soo jeedo waay. Macnaha meel dheer ha aadin, waa adoo Xamar joogo laakiin niyaddu ku haya inaad ama wax la yidhahdo magaalooyinka gobollada ama inaad tahay, ii sheeg, arona tuulo aan iska sheega, ama inaad magaalo hebel tahay, ama dhinacaas inaad ka soo jeedo, ama inaad Laascaanood oo kale inaad ka soo jeedo magaaladaad joogta, laakiin waxaa niyadda ku haysaa your originalkaada, asalkaada inuu yahay Laascaanood ama Dhuusamareeb ama Baydhabo. Marka gumaysiga taasuu aaminsanaa oo ah qabiil walba inuu leeyahay dhul asal u ah, dhaqan asal u ah. Dib ha loogu celiyo afkaartaasuu la imaanaya, dib ha loogu celiyo.
Da kale wuxuu aaminsanaa qabiil walba ha in asalkiisii iyo dhaqankii dib loogu celiyo. Suudaan uu ka sameeyey marka wuu apply garay dadku uu maamulayo yaa on dadkii uu kala qayqaybiyey, kadibna mid walba wuxuu u qaybiyey in homeland ama dhulkooda asalkooda inay dib ugu laabtaan oo qabiiladii ay wax la yidhahda sameeyaan. Qaybtaas waa qaybta practice, yani wax la yidhahda in wixii inuu dhaqan geliyo, weliba uu ka dhaqan geliyey Suudaan, asoo isticmaalayo istaraatiijiyadda ah qaybi oo xukun, asoo u maraayo in dadka la qabiileeyo. Midda kalea marka qaybta saddexaad wuxuu marka kaga hadlaa qaybtan dadkii markaas dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka ka qayb qaatay oo gumaysigii ka falceliyey. Laba dhinacoo ka fiirinaa. Marka dhinac wuxuu ka fiirinaa waxa la dhahaa intellectualismka yaa wax la yidhahdo, waayo gumaysiga marka laga soo tagay siyaasadda iyo xukunka, dad waxaa la socday oo intellectualist ah oo culimo ah oo wax qoraayaan oo taariikhyahan ahayeen. Marka inaad qofku xukunto, marka hore waxaa ka horeysa inaad define garayso qofkan muxuu yahay: yaa Hindi ah, yaa Soomaali ah, yaa Malay ah, yaa Tanzanian ah, yaa Kikuyu ah. First you have to define tan taariikh inaad u samayso. Marka dadka taariikhyahanada markay imaanayeen, marka horeba waxaa niyaddooda ku jirta inay dadka Afrikaanka yihiin dad kale qabiil ah, dad kala dhaqan ah, wax kale inaysan aqoonin, keliya ay yaqaaneen qabiil iyo dhaqan. Noloshooda siyaasigan inay ku dul wareeganayso revolves around qabiil iyo dhaqan. Marka qaybta intellectualka waa laga jawaab celiyey, oo macnaha marka rab in gumaysiga lala dagaalamo waxaa waaye taariikhda ay abuureen oo ku dhisan mid qabiil ah, oo ku dhisan mid eex ah, oo ku dhisan mid midab kala sooc ah, kala qaybqaybin ah. Taariikhdaas waxaa la rabaa marka in la tirtiro oo kadibna la abuuro narrative cusub ama sheeko cusub in la abuuro oo ka duwan midda gumaysigu uu abuuray. Midda labaad waxaa waa marka wax la yidhahda siyaasadda, politicalka. Marka nila Yusuf Cusmaan Bala wuxuu sameynaya marka hore, first waa inuu eedeeyaa gumaysigii dadkii wax qoray ee taariikhda qofka nativeka ama qofka Afrikaanka ah ee dhaladka ah ee qabiilka ah taariikhdiisii la hubiyey, oo first rabaa inuu markaas dadka waxaa sameey inuu dhaliilo. Marka wuxuu leeyahay mushkiladaha abuuran waxaa ka mid ah dadka wax qoraayeen qaladaadka ay sameeyeen. Waxaa ka mid ahaa intaysan imaanin ka hor Africa ayaa waxa la preoccupied bias assumption, macnaha waxa la yidhahda qalloocin iyo waxa la yidhahda ii sheeg propaganda ay marka hore maskaxda ku wateen. First intuusan Africa imaana ko wuxuu aaminsanaaba dadka Afrikaanka inay qabiil yihiin. Already waaba haysta, maskaxda ku haystaaba. Markuu imaaday wixii loo qoray, marka wuxuu yidhi macnaha historyga, taariikhda marka la qoraaya, wuxuu rabaa inuu sheego in taariikhda aysan ahayn marka la qoraaya inaan loo qori karin hab la dhaho objective, macnaha wax qofka ra'yigiisa iyo wax la yidhahda afkaartiisa iyo wax uu aaminsan yahay wax bannaanka ka ah inaysan noqon karin, wax bannaanka yaalla, dibadda yaalla, uusan qofka ra'yigiisa ka dhex muuqan karin, taariikhdana loo qori karin. Taasoo marka uu leeyahay qofka taariikhda markuu qora waa inay jiraan waxyaaba uu qofka jecel yahay iyo ra'yigiisa iyo soo wax u arkay inay ka dhex muuqdaan. Taas hore marka hore inuu justify garay oo qili uga dhigo. Marka wuxuu leeyahay dadkana yimid taariikh oo sida Qur-aanka oo kalea meesha noo qorinay, waxyaabaha ay qoreen waxay tahay waa taariikh marka horeba ahaydba mid qalloocan oo marka horeba qalbiga ay ku haysteen. Waa haddaa akhrisaan exactly qaabkaasoo doodiisa u dhigaa Bella. Wuxuu isticmaalaa marka afkaaraha u isticmaala waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay tusaalahan, wuxuu leeyahay, wuxuu soo qaadan one example, Nigeria. Marka wuxuu leeyahay Nigeria oo kale markaa fiirisid qabaa'ilada ama maamulka ka jiray taariikh dheeree soo martay. Waxaa laga yaabaa afar, saddex, shan nidaam in wax la yidhahdo hal qabiil ama gobol qabiil degan in saddex nidaam ama afar nidaam oo kala duwan inuu soo maro, nidaam aan dhaqan ahayn, mid dhaqan ah, mid boqortooya. Therefore marka qofka taariikhyahana gumaysiga markuu yimaaday tii dhaqankii uu ka dhex qaatay. Markaas wuxuu leeyahay midkee aa qaadanaysaa, kee pick up garaynaysa waa qaadanaysaa, ma tii oo waxaa qaadanaysaa wax la yidhahdo boqortooyada, mise tii waxaa qaadanaysaa qabaliga? Tii dhaqankay qaateen. Marka ayadana halkaas waxaa ka imaanaysa qalloocin oo daacad laga maaha. Wuxuu leeyahay marka waxa loo yaqaano waxay abuureen sheeko ah tribe waxa la leeyahay ama qabaa'ilkan ballaaran ee nidaam kale. Aniga kama hadlayo qabiilka. Book markaa fiirisaan su-aal waxaa jirta uu isweydiina uu leeyahay qabiil ma jira, waxa la yidhaha tribeka ma jira xilliga gumaysiga ka hor. Wuxuu leeyahay Mamdani wuxuu ku dooday, wuxuu leeyahay ma jirin.
Laakiin wuxuu leeyahay haddii aa ka hadlaayo ama aa ka hadlaysid qabiil ah, macnaha haddii qabiil aa u aragto inuu yahay dad isku af ah, isku dhaqan ah, hal meel degan, reer oday ah, jufo ah, macnaha dad tol ah oo qaabkaas aa u qeexaysid, isku DNA ah, yes, waa jira. Laakiin waxaan ka hadlaa, wuxuu yidhi, taas maaha. I'm not talking yani luuqad iyo dad isku dhiig, waxaas kama hadlaa. Waxuu ka hadlaa waxaa waaya qabiilka ee maamulka leh, ee sharciga leh, ee nidaamka leh, ee kala sarreynta leh, ee gumaysiga la macaamilayo iyo administrationka lahaa. Wuxuu yidhi waxaas gumaysigaa sameeyo lahaa, gacan ku samaysa ma jirin. Gumaysiga kor dadka Afrikaanka waxay dad isku qoysas ah, qoys qoys ah, xoolo iska xoolo dhaqato, beeraley iska ahaa, isku xirnaa, meelaha deganaa, isdhex mari jiray, nidaam iyo maamul badan ma lahayn, dad iska small families ay ahaayeen. Laakiin in waxa la yidhaha in dadka laisku keeno oo xeer yeeshaan, dhaqan yeeshaan, ugaasi yeeshaan, isku xirxirmaan, nidaam yeeshaan, gumaysiga ku xirmaan, maamul siyaasi ah yeeshaan, gumaysigaa ka shaqeeya. Sababtan waxay ahayd inuu maamulo rabay ujeedadiisa. Marka wuxuu yidhi markay imaadeen qabiilkii waxay ula dhaqmeen inay tahay wax fixed ah oo macnaha weligiis jiray, horena u jiray oo dabiici ah. Wuxuu leeyahay fixed ma ahayn, descent based tribe ma jirin oo abtirsiime iyo dhaqan iyo dhiig iyo ma jirin. Waxaan wuxuu yidhi farsamo waaye, gacan ku samayso wixii waxay ka dhigeen taariikhyahanada gumaysiga inay tahay waxaan wax oo iska dabiici inay tahay. Midda kalena wuxuu leeyahay tusaale ahaan oo kale waxaa jira uu leeyahay identity ku base garaysan deegaan. Tusaale ahaan oo kale qofka Xamar joogo waxaa leeyahay Muqdisho joogo Muqdishaawi waaye, qofka joogo wax la Hargeysa Hargeysaawi waaye, qofka joogo Lagos Lagos oo u dhashay. Macnaha waxaa laga yaabaa dad aan qabiilka meeshaas degan aan ka mid ahayn haddana aaminsan inuu yahay qof reer Lagos ah ama Lagos ka soo jeeda ama reer Nairobi ah ama reer Xamar ah ama reer Jowhar ah. Good example, reer Jowhar waxaa laga yaabaa inuu ka soo jeedo qabiil Hargeysa degan inuu kasoo, laakiin uu yahay ani reer Jowhar ah inuu dhaha meesha uu ku dhashay inuu ku abtirsanayo. Marka wuxuu yidhi taas buu jirtee, taas maxay u aadi waayeen dadka taariikhiyana markay qoraayeen? Why identity wax la yidhahda territorial identity basic maxay u xoojin waayeen? Tan oo ah midda fixedka ah oo dhiigga iyo dhimashada ah waay ay u aadeen? Biasa meesha ka jiro ilaa qolocina ka jirto wuu dhaliila. Tan kale wuxuu leeyahay marka intaysan Afrika imaanin ka hor gumeysiga, dadka Afrikaanka waxay dad qaab sida Greek maaragtay city state ah, macnaha qabaa'ilo yar yar oo dhulul haysta oo maamul leh oo maamulka uu ku dhex jira dad badan oo kala duwan ay ku dhex jiraan oo nidaam leh. Qaabkaas maxay u akhrin waayeen le waa ay uga dhigeen qabiil iyo wax lamida. Waqti badanaa kaa qaadan doonaa, aan aad iga noqon. Midda kale wuxuu leeyahay waxay ahayd in xoogga la saaro criteria of residency-ga, deegaan in la fiiriya ahayd, reer Wardhigley oo kale, reer Baraaw oo kale, reer Jowhar oo saas, in qaabkaas in loo sameeyay ahayd identity. Laakiin lama aadinayo, meel kalea la aadoo leeyahay, qabiil iyo wax la yihahda midab iyo waxaasaa la aadoo leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay waxaa la heli karaa factoro kale oo dadka Afrikaanka markaas mideynaya, factorka dhaqaalaha. Dad badanoo waxaa jira isku kala meel ka soo jeeda, haddana dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo xoolaha ku shirkoobayaan. Marka factorka dhaqaalaha wuxuu ahaa factor dadka mideynaya. Waay dhinacaas loo aadi waayo loo aaday wax loo yaqaana descent iyo qabiil iyo wax lamida? Ninkan waa marka ninka aan rabo inaan aad aan u wada fahano. Nin la dhaho dhanka siyaasadda waxaa ka falceliyey nin la dhaho madaxweynihii hore ee Tanzania, Mwalimu Julius Nyerere. Mamdani wuxuu leeyahay Nyerere nin dimuqraadi ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa nation builder, nin qaran dhisoo ahaa, dimuqraadi ma ahayn. Xukunka waqti sano iska haystay, nidaam wuxuu isticmaalaya hal xisbi ah, mucaaradka ma ogoleen, laakiin qaran uu dhisaya. Marka wuxuu leeyahay Tanzania marka la fiiriyo aad u amaana. I'm just wuxuu leeyahay marka Africa wadamo badan oo Afrikaana ay qabiil qabiil isku dagaalayeen, like Rwanda, markii Hutu iyo Tutsi isku dagaala oo leeyahay kanaa dhalad ah, kan dhalad maaha, kan marti waa may adaa martiya, dhulka annakaa iskale mee nooga bax ah. Marka saas la isku dagaalo dadka seefaha la qaxinayo. Isla same thing 1991 wixii waddan inta ka dhacay. 1991kii, I'm just like markaa fiiriso conceptigaas yaan laga gambanin. Mamdani conceptigiis way qaadanaysaa. Hawiye iyo marka iyo Daaroodka isqabanayeen, masalan qofka Hawiyaha marka qofka Daaroodka xabadda ku ridayo, wuxuu u arkaya inay tahay qof inuu ahaa qof awalba inta deegaanku ahaa, awalba martiyuu ahaa, dhalad ma ahayn, dhulka ma lahayn, mana u dhalan, martiyuu ahaa. Taas waa marka la leeyahay yani hees ee leedahay macnaha qofkii dhoof ku yimaaday xabadda dhibaysaa, macnaha adi awalba waa timid meeshaan, therefore marka adiga bahasha ku dhibaysa mooyaan annaka ma u dhalanay. Therefore marka waa nativekii oo qofka ahaa u dhashay dhulkan iyo qofkii kale oo non native-ka oo settler-ka ahaa oo loo arkayo inuu ahaa qof aan dhulka u dhalan. Therefore marka waa nativekii oo xasuuqaya. Si kale haddii loo dhaho, waxa ka dhaca Rwanda Tutsi Hutu la isku dagaalay. Hutugi wuxuu u arkaa Tutsiga inay tahay mid qof ajanabi ah oo dhulka aan u dhalan oo aan ahayn dee marti ah. Therefore marka waa nativekii oo ahaa Hutugi ayaa wuxuu xasuuqa qofkii ahaa non nativekii ahaa ee dhulka aan u dhalan. Labadaba haddaa fiirisidne oo wuxuu gumaysiga ka shaqeeyay, caadi ahaan waxaa la rabay labadaba in loo arko inay yihiin laba qof oo Rwandese ah. Waddanka keliyuu ka badbaada marka waa Tanzania. Wuxuu leeyahay waxaana ka shaqeeyay Julius Nyerere. Laba shay oo achieve garay marka. Isku kubaya. Laba shay oo achieve garay marka uu xaqiijiyay. Midda koowaad waxay tahay wuxuu abuuray muwaadinimo loo wada dhan yahay, taasoo ka shaqeeya. Hal mar aan idiin akhriyo pageka waa just 108aad. Hal mar aan idiin fiiriyo, please. Nyerere markii la magacaabay, kursiga loo dhibay, khudbaduu jeedo, khudbadiisaa rabaa inaan hal mar idiin akhriyo. Wuxuu leeyahay 108 soo maa ha meeshan wuxuu leeyahay 62dii marka wuxuu leeyahay shaqadii ugu muhiimsaneed asaa ka hadlaya baarlamaanka hortiisa, khudbadii rabaa inuu ka hadlo. Wuxuu leeyahay khudba yani shaqadii ugu muhiimsaneyd ee aan rabay inaan qabto markii xilka aan la wareegay 1962dii waxay ahayd inaan dhiso qaran mideysan, kuna mideysan, midnimadiisana ay ku dhisan tahay wax laba concept oo ah human equality and dignity, bini aadan siman, dal loo wada saman yahay, dadkiisu saman yihiin, sharafna leh oo bini aadamnimada la sharfayo. Waa khudbadda hadalka wuuna ka dhabeeyey asoo u maraayo program la dhaho Arusha Declaration 1967, 1962dii heshiis dhacay ama la saxiixay. Marka Arushan waxay ahayd in la raadiyo cadaalad wadareed, national justice. Kama hadlaya cadaalad qabiil maaha. Hadda haddaa fiirisa nidaamkeena waddankeena, stateka qabiil u jawaabaa, qabiil walba isagaa raadsanaya justicekiisa, laakiin cadaalad ma jirto oo qofka ku base garaysan oo cadaalad qaran ah oo aan koox gooni ah. Waayo hadda haddaa fiirisa dowladnimadeena, qabiilay u jawaabtaa, adigu kuma jawaabayso. Adiga markaa rabto inaad heshid wax la yidhahdo inaad ama dhanka sharciga ama xuquuq matalaad ah, xuquuqdaadii adiga shaqsiyan ah u leedahay stateka xuquuq siyaasi ah kuma geli kartid, qofaa ku matalaya. Xuquuqdaadana waxaa lagu qaadanaya in the name of clan, magaca qabiilaa lagu qaadanaya. Haddii marka qabiilkaas ay dhib geystaan, waa lagu ciqaabaa, gumaysigaa ka shaqeynaya. Haddii qabiilkaas abaalmarin sameeyaan oo dowladda ay la shaqeeyaan, adiga markaas dee access badanaa helaysaa oo statekii iyo nidaamkii wax badanaa faa'iido helaysaa. Laakiin always ogow, waxaa la rabay in dowladda ay u jawaabto qofka, because adiga ma ogtahay qof hataa aakhirana keligaa su'aal lagu weydiinaa. Ilaahay qabiilkaaga ma weydiina, adigu ku weydiinaa. Marka adiga xuquuqdaada waxaa la rabaa stateka inay ilaaliso. Marka laakiin hadda ma aha state nidaamka gumaysiga oo qaabka u dhisnaa ama colonial administrationkii isla same mentality logic aan ku shaqeynayna hadda. Marka wuxuu kaloo sameeyey, midda koowaad waxay tahay common political citizenship, muwaadinimo loo wada dhan yahay, Caruushuu u maray waxa la yidhahda heshiiska Arusha Declaration. Wuxuu kaloo sameeyey waxa loo yaqaana law based order. Wuxuu sameeyey Nyerere markuu imaaday, wuxuu arkay gumaysiga uu qabiil walba calan leh, sharci leh, gooni leh, gooni u taagan. Wuu imaaday, wuxuu sameeyey cagtuu mariyey waxa la lahaa customary law. Wuxuu sameeyey, wuxuu abuuray wax la dhaho, wuxuu abuuray kala dambeyn sharci ama sharci sarreeya oo hal ah, wax la yidhahdo single, waxa la dhaha single legal administration plus single court system, hal maxkamad, hal sharci, hal wax la yidhahdo hal nidaam oo cadaaladeed. Sharciga inuu yahay sharci loo wada sameeya, sharcigana qofku u jawaaba, qabiil iyo koox uma jawaabaan. Therefore haddaad tagta Seelac ama haddaad tagta Garow ama haddaad tagta wax la yidhahdo Dhuusmar, all those things sharciga isku mid waay. Citizen Soomaali Soomaaliya tahay, ma la kala qayqaybinayo. Tanzania Tanzania. Sharcigaasuu sameeyey, wixii kale dhan wuu burburiyey, cagtoo mariyey, asagoo u maraayo nidaam la dhaho Ujamaa policy. Ujamaaga waa maqasheen, wax kale ma ahane native administrationka iyo xukunkii qabaligii iyo kaaba qabiiladadii wixii oo dhan oo cagta ku mariyey. Institutionadii dowliga ayuu hoos u daadejiyey, sharcigana mid sharci guuduu ka dhigay. Sharcigaasaa wuxuu qeexaa marka qofka muwaadinka xuquuqdiisa matalaad, cadaaladeed, dhaqaale, wax walbaa citizen ah. Taas waa marka Tanzania 30 sano, 30kii sano ugu dambeysay ay ka badbaaday colaad qabiileed. Haddaa rabtaan waa raadin kartaan. Rwanda holacday, Kenya way socotaa, Somalia 1990 beertay gashay, laakiin Tanzania the only country, because maxaa yeelay wuxuu abuuray heeb qaran oo Tanzanian ah, Tanzania inay leeyihiin dadka Tanzaniyaanka, wixii kale dhan cagtoo mariyay. Macnaha wuxuu gaarsiiyey heer qofka Tanzaniyaanka ah Qabiilkiisa uusan macno u yeelan, sharcigaasaa qofka xuquuqdiisa ilaalinaya hay-adaha dooliga. Therefore qofku uma baahna marka inuu isticmaalo xuquuq iyo wax la yihahda qabiil iyo wax lamid ah, macno badan uma yeelanaysa. Marka qofkii stateka isku xirmay, sharcigii qofka isku xirmay, qaabkaasuu sameeyey. Aan waqti badanaan qaatay, intaasaan kusoo gabagabeynaa. Aad waa mahadsanteed.
Keliya waxaan rabay laba qodob oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo fikraddaas xiriir ka dhexeeya. Tusaale ahaan, barnaamijka Divide and Rule, horta su-aal waan qabayoo, ma gumaystaha dhan baa isticmaalayay mise Ingiriiska keliya watay? Tusaale ahaan, waxaan ognahay Faransiisku qaab wuxuu u maamulayay, Talyaanigu asagana qaab wuxuu u maamulayay. Way yar kala duwanaayeen saan u filaya, inkastoo historian aan ahayn oon aad aana taariikhda u aqoon. Laakiin intii yareedaan arkay way kala duwanaayeen. Marka ma Ingiriiska keliya unbuu iyo dowladihiisii dhaqamadiisii uu ku saabsan yahay buuggan? Taa waa qodob. Qodobka labadan ka hadlay waxay tahay qabiilka. Buuggu wuxuu sheegay in qabiilku uu buunbuuniyey, gumaystu inuu qabiilka buunbuuniyey oo uu ka dhigay mu'asasooyin ka hoos abuuray dowladnimadii, oo ilaa hadda dowladnimadii ama nationhood, qarannimo in loo guuro caqabad ku ah. Saas hadda iyo fikraddii uu u dhigay. Laakiin soo lama dhihi karo horey waxaa u jiray qabiilnimadu way jirtay oo taa hadda meeshaad ka saartay? Tusaaladaa Soomaalida usoo laabto, Soomaalidu gumaystaha ka hor bay qabiil qabiil ahayd, qabiil kastana uu territory lahaa, dhul gaara lahaa, isku duuli jireen, isweerari jireen, gabayadooda iyo taariikhooda markaad ka akhriso. Taa waa qodob iyadan. Waxaa kaloo iyada su-aasha labada rabay inaan weydiiyo waxay saddexaad waxay tahay, maxaa farqiga u dhexeeyey odayaasha dhaqanka ee gumaystaha ka hor intuuna imaanin qaabkay wax u maamuli jireen iyo gumaystihii marka u yimid? Maxaa farqiga?
Aada umahadsan tahay.
Maxamuud Cali. Muhiimadda marka buugga aan ka eegay waxaa ii soo baxday maaragtay buuggu in awood saarayo waxyaabaha uu gumaystuhu dalka ka sameeyey iyo waxyaabaha uu isticmaalay markuu define-ka sameynayey. Yacni wuxuu ka helay source ah in dadkan siday u dhaqmaan. Su-aalan oo kale markuu qaadanayo fikirka inuu dadkan qabiilkooda uu authority siiyo, waxaa jiray qabiil baa jira, wuu jira, sababtoo hadduusan jiri lahayn ma samayn lahayn. Marka haddii marka uu sameeyey arrintaa uu isticmaalay, waxaa isweydiiyey macnaha culture ahaan, dhaqan ahaan, dadkii sidee buu u saameeyey arrinta culture ahaan, siyaasad ahaan sidee buu u saameeyey? Marka bulshada dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan sidee u saameeyey ayaan doonay inaan maaragtay weydiiyo. Su-aasha labaad waxaa weeye, fikirka uu keenay gumaystuhu inta badan hadda Africa uu ka shaqeeyaa, ma la bedeli karaa oo ma bedeli karnaa in aan ka guurno tii hore oo gudubno mid cusub aan ka sameyno? Haddii ay tahay micnaha in la bedeli karo, waxaan weydiin lahaa Xasan Mudane, sidee adiga ay kula muuqata aragti ahaantaada?
Aada umahadsan tahay.
Sir Henry Maine conceptigiisu aad ugu dheeraana tusaalaha Mahdiga, laakiin tusaale kale waxaa jira isla buug ku qoran oo laga hadlaa Indonesia, Dutchka isticmaalay, waayo Holland laftigeeda Indonesia dhibaata uga timid. Sida Ingiriiska ay dhibaato uga timid India, ayaa Hollandna waxay mushkilad uga furantay wadamada markaas East India ay haysatay iyo wax lamid ah. Marka Hollandeeska laftigooda dad waxay lahaayeen oo intellectualis ah. Dadkooda markay cilmibaaris sameeyeen, conceptigaana la imaadeen oo indirect ah, in dadkan waxooda lagu maamulo, faraha looga qaado. Dutchka ama Hollandna shiftiya sameeyeen oo indirect ku dhaqmeen. Marka haddii la fiiriyo, inta ugu badan labadaas wadan way isticmaalayeen, kuwo kalena way jiraan. Even xitaa boqortooyadii Romaanka isticmaalaysay oo yani keliya waxay kula duwan yihiin, Romaanka waxay xoogga saaraan dadka elite-ka, laakiin Ingiriiska waxay saaraan masseska, dadka caamada ah ay la hadlaan, ay sharcigooda ama nidaamkooda uu qeexaan, define gareyna. Awal elite-ka besaa la rabo in la target gareeyo, kadibna dadkaas saas loogu maamulo. Marka yes, waa jirta, wadamo isticmaalay way jiraan. Qabiilka hore Mamdani wuu ka sheekeynaa. Caadi ahaan waxyaabaa laisku waafaqsan yahay waxaa ka mid ah dadka African scholarska ay leeyihiin ee wax ka qora siyaasadda Africa, waxyaabaa laisku raacsan waxaa ka mid ah maamul qabiileedyada xukunka iyo kursiga iyo group right ama clan ama xuquuq qabali ah raadinaya waa wax gumaysiga uu gacanta ku sameeyey. Xitaa magacyo badan oo hadda markaa fiirisa Nigeria, magacan la Yoruba ama Ibo ama Hausa, waxaas ma jirin, ama Fulani qabiil leeyahay Cameroon ma jirin gumaysiga ka hor. Wax la yihahdo Yoruba ama Fulani ama wax la yihahdo Ibo ma jirin.
Haddana waa maamul ka mid ah federaalka Nigeria, magaciya wataan. Marka wuxuu leeyahay waxaas asaa sameeyeyba, gumaysiga asagaa magacaan siiyey, maamulkaas asaa u sameeyey, qabiilo badan oo isku keenay, identitygaas uu abuuray. 50 sano kadib dadka waa la qabsadeen. Wiila moogtaa waxay ku helayaan faa'iido iyo matalaad iyo xukun iyo kursi iyo dowladda dhaxaal raba in wax looga soo dhacsado. Marka wuxuu leeyahay qabiilka saas ah ma jirin, laakiin qabiil ah oo dad isku tol ah, reer ah. Hadda aniga Soomaalideena labada dhinacba waa isticmaalaa: maamul goboleed qabiil ah oo dowladda dhex wax looga dhacsanayo iyo midka caadiga ah oo dee qof walboo Soomaali ah qaanada uu ku xariirsayo qabiilka ah way jirtaa, oo family ah, reer ah, oo qaaraan la iska aruuriyo, oo dad tol ah, isku nasiib ah, isku taariikh ah, isku af ah, isku dhaqan ah, ugaas leh, ugaaskooda waxaas way jireen. Laakiin ah in dadkii la organize gareeyo, isheeg xukun lagu raadsado ma jirin oo leeyahay. Marka ma diidan asaga qabiilka jiritaankiis, ma diidan, laakiin nooc kale u jirto leeyahay, gumaysigaa bedelay. Waxaa midda kale weydiiso waxaa waaye odayaasha dhaqankii hore. Odayaasha dhaqankii hore dee waxay ku ekaayeen dhaqankii iyo caadadii. Gumaysigu wuxuu sameeyey odayaal, waagii Talyaaniga waa samayn jirnay, odayaal gumaysiga la xamaasha, la qaraabta, kana shaqeeya in customka iyo dhaqanka ay sii jiraan, because faa'iiday ku qabaan. Marka waxay ahaayeenba odayaal dulaaliin ah ama kaaba qabiilada dulaaliin ah oo xargaha goostay oo dhaqanka iyo wax la yidhahda isheeg qabiilka sii xoojiya, si gumaysigana wax uga helaan, oo ayaka iyo gumaysiga ay u dhexeeyeen, dadka iyo gumaysiga u dhexeeyeen. Marka odayaashii hore odayaal iska nadiifi ahaayeen oo geedaha hoostooda fadhiyo, dadka oo qabaa'ilka ay matalaan xalkooda ka shaqeeya. Laakiin kuwa waxaa soo baxa dee siyaasiyiin ah oo dulaaley ah oo gumaysiga la qaraabta. Marka oday ciyaar suuq noqday iyo oday horoo fiicnaa oo wanaagsanaa oo maslaxadda dhaqan ilaalinayay saasoo kala duwan yihiin. Okay, saameynta soo maaha? Ha tii talada miya? Aan u gudbo midda ha midda talada xalka miya mise dhaqanka? Midda saameynta fiiri, qofka i weydiinaya hadda aday saameyn kugu leedahay, adiga xuquuqdaada qofka ku fadhiya kursiga. Macnaha marka la fiiriyo siyaasad ahaan, dowladda markaa jirta gumaysiga dadku wuxuu u arkaa inay yihiin dad kala hal dad, single nation uma arkayn. Soomaalida marka la fiiriyo, markay noo imaadeen oo kiyaale nagu fiiriyeen, waxay arkeen qabiilada dad kala qabali ah, kala duwan, oo X iyo Y iyo Z iyo Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo nambaradaas kala wadwata. Therefore wixii sii kala xoojiyeen. Marka halkaas waxaa ka dhalanaya marka waxa la yidhahda ii sheeg in waxaa ka dhalanaya wax la yidhahda ii sheeg in adkaanaysaba qabiilka in lasii xoojiyo, kala duwanaanshihii dhaqanka lasii xoojiyo. Waxaana halkaas ka dhalanaysa inay adkaato in midnimo qaran la gaaro. Sidoo kale waxaa ka dhalanaysa in stateka mar walba uu qabiil ku xirnaado, aysan sida hadda reer galbeedka oo kale oo ah in stateka iyo sharcigaba uu qofka xuquuqdiisa ilaalinaya intuu ilaalin lahaa xuquuqda qabiilka, oo qabiilna aan wax lagu doodan, laakiin qofka shakhsiga ah in uu xaq u leeyahay, maadaama citizen uu yahay, in meel walbana wax ka noqon karo, dowladdana wax ugu heli karo, matalaadiisa xuquuqda ah siyaasiga ah ee suuqaas iyo marketka ama siyaasiga inuu heli karo. Marka dhanka siyaasadda 4.5ka wayna saameynaysaa. 4.5ka logicana ka dambeeya oo dadka maadaama dad kala qabiil yihiin sidooda ha lagu xukumo. 4.5-tooda maadaama ay keliyiin ha lasii xoojiyo, weligeedna ha sii taagnaato. Saas waa marka si national unity loo waayo. Xalka ani waxaan dhihi lahaa sidii Julius Nyerere isticmaalay dhanka sharciga, law based order ha la sameeyo. Sharciyadan hadda maamul goboleedyadan ay sameysanayaan oo mid walba ay leeyihiin yaa matalaad noqon kara iyo dhulkan ma laga soo dooran karaa iyo xuduudooda iyo waxaan ay sameeyaan, in cagta la mariyo, hal sharci, sharcigaasna uu define gareynayo yaa citizen ah, qofka muwaadinka. Inuu yahay sharci abuuraa muwaadinimo Soomaalinimo ku dhisan oo ah, yani ii sheeg, xuquuqdiisana qofku ilaalinaya in la sameeyo oo dhanka sharciga laga sameeyo. Marka aniga halkaasaan support gareyna in dhanka sharciga iyo qaanuunka iyo xeerka dhankaa dadka laga bedelo. Xeerkaasaa qeexaya qofku yaa Soomaaliya. Hadda qabiilkeena iyo dhaqankeena wuxuu qeexaa yaa Soomaaliya. Qof aan qabiilada Soomaaliyeed ka mid ahayn Soomaali ma noqon karo. Qof Oromaa Soomaali ma noqon because qabiil ma aha, qabiilada Soomaaliya kama mid ah. Therefore our identity waxaa qeexa qabiilaa qeexa. Therefore marka waxaa la rabaa in sharcigu uu qeexo yaa Soomaali ah, yaa citizen ah, instead of intuu dhaqanka uu qeexi lahaa yaa Soomaali ah. Marka intaas aan ku bixi lahaa. Xeer dhaqan walba qabiil uu leeyahay gudihiisa cadaalad daraa ka jirta. Xeer dhaqanka aan dhahna, tusaale ahaan, xeer dhaqana wuxuu leeyahay Abgaal. Abgaal xeer dhaqankiisa keliya xeerka jira wuxuu bixinaa Right ama xuquuquu bixina. Xeerkaasa wuxuu qeexaa xuquuqda uu helaya qofka Abgaalka ah. Wuxuu heli karaa xuquuq matalaad ah, inuu Abgaal matali karo. Adoo marka Jowhar ku nool, Abgaal ma tihid, moogtaa, meel kale ka timid adi. Marka sharcigaas wuxuu ku arkaa settler inaad tahay, macnaha Abgaal ma tihid waay. Example waa yaa la xanaaqaya tiimkeena Abgaalka, just one example oo qaadan, tusaale waa. Marka adiga wuxuu kuu arkaa as a settler, Soomaali kuuma arkaayo. Xeer dhaqanka gudihiisa wuxuu ka jiraa cadaalad darra. Marka wax la yidhahdo justice marka la rabo in la sameeyo, gudihiisa wuxuu dadku usii kala qaybinaa. Dhulkiyaa la joogaa, mogta, Jowharkii, wixii aan Abgaal ahayn waa inay yihiin settler, marti waayo. Guri way yeelan karaan, laakiin xuquuq matalaad, cadaalad, dhul inay yeeshaan, beero yeeshaan, dhulka lahaashaan, unukaa iskale ma dhihi karaan, because customary lawga uma ogolaanayo, xeerka ma siinayo, soo maaha? Halkaas waxay ka imaanaysaa marka in adi lagu arka inaad tahay qof ajanabi oo foreign. Hadalkan kuu sheegaana waa arki doontaa, laakiin markaa Garow iyo Hargeysa iyo meelahaas aado, just you see practical usoo arki doonta in lagu dhaho, "Ma adi martiyaa taa? Ii sheeg, laabo meeshaa ka timid." Waa haddii xeer dhaqanka loo laabto. Su-aasha marka ay weydiinaysa Najma waxay tahay, reer galbeedka markay imaanayeen ama gumaysiga, waxay rabeen inay dhahaan customary lawga in meesha laga saaro, in la sameeyo wax la yidhahda sharci for all, sharci aan kala aqoonin, aan define gareynin, yacni midabkaaga aan kugu cunsuriyeynin, meesha aad ka timid, originkaaga aan kugu cunsuriyeynin, laakiin keliya sharcigaas wuxuu yaqaanaa inaad tahay Soomaali. Marka inaad rabto, haddaa rabto inaad cadaalad heshid, sharcigaana wuxuu qeynaa nooca cadaaladda aa u baahan tahay. Yani wax la yidhahda single legal system haddii la dejiyo, Julius Nyerere qaabkaas ku xaliyay. Marka cadaaladda, national justiceka, sharcigaasa ku siinaya. Ma sharciga wuxuu leeyahay, haddaa fiirisaan 1960-kii sharcigeeni ahaa oo dhigaya xuquuqda matalaadda qofka, wuxuu leeyahay qof walboo Soomaali ah wuxuu leeyahay xuquuq siyaasi ah oo matalaad ah oo meel walba oo dhulka jamhuuriyadda inuu wax ka noqon karo. Hadda lama hayo. Mushkiladaa noo timid hadda, meel walba wax kama noqon karta. 2013-ka sharci laga soo daba saar la leeyahay, haddaad wax la yidhahdo, ii sheeg, haddaad tahay, ii sheeg, Habargidir, haddaad tahay Galmudug aad, haddaad Majeerteen tahay Garow wax ka noqon karta, laakiin Dhuusmareeb iyo, ii sheeg, iyo Caabuwaaq wax kama noqon karta. Macnaha waa waxaa customary lawga dib loogu laabtay civil lawga Ingiriiska. Marka Ingiriiska qaabkaasuu rabay, laakiin that's why baarlamaanka dood ka bilaad leeyahay, why nativeka ugu diidaa? Anaga waxaan rabnaa inaan abuurno single nation. Sharcigan civil lawgana dhigaya, civil lawgan wuu isbedelaa, sharcigan oo customary lawga, xeer dhaqanka, isma bedela, lama taabta. Weliga allaha bog waxaa ku qoran su-aal uu leeyahay, goormee nativeka iyo settler, hadda gabadha su-aasha ay weydiinaysa, goormee heshiin doonaan? Wuxuu leeyahay labadoodaba marka ay joojiyaan qeexista ay isku qeexayaan dhaqanka, markaasay settler iyo native ay joojiyaan. Marka gumaysigu wuxuu rabaa marka inuu sameeyo sharci waxaan dhan meesha laga saaro, sharcigaas uu define gareynaa qofkan muxuu yahay, Soomaali waay, that's it. Cadaaladda marka sharcigaasaa ku siinaya, mid haddee tahay maxkamad, mid dhaqaale haddee tahay, mid haddee tahay identity Soomaali, waxaas oo dhan asaa ku sar abgaraynaya. Laakiin dadkeenan leadershipka iyo hoggaanka fadhiyaa la rabaa inay noqdaan dad intellectual ah, self reliance ah, oo caqli ahaan diyaarsan, aqoon ahaan diyaarsan, wixiina fahansan, gaaladana iska dhicin kara oo aqoontooda iyo cilmigooda iskaga dhicin kara. Halkaasaa wax laga xallin karaa. Marka cadaaladdana halkaasay taallaa. Haddaa Jowhar tagtana waxaa lagu leeyahay qof Soomaaliya taa soo dhawow, waayo sharciga ku qasbaya inaysan settler kuu arkin. Hadday kuu arkaanna dee waxay imaanaysaa in maxkamad iyo cadaalad. Waa adigoo reer galbeedka taga, Maraykanka, qof madow hadda Raago, maxaa lagu yahay, Siciid Raage, dad madowga caay, wixii ka raaca waa la socota, waa laga qaylisay. Waa sharciga, waayo lawga sharcigaa ilaalinaya inaadan qof ku cunsuriyeen on the base of his color, midabkiisa inaadan ku cunsuriyeen. Therefore marka waxaa loo baahan sharciga in la aado halkaasay cadaalad taala mis.
Markii asaga waa novel oo kale, laakiin conceptiga gudbina waxa weeyaan Yurubiyaanku marka Afrikaanku yimaadaan, Afrikaanku qabaa'il oo iska caama ama cawaanay ahayn, macnaa qaab dhaqameedkooda iyo state ama dowlad iyo central authority meel wax maamusho maysan ahayn. Marka gumaystaha wuxuu baray maxkamad inay yeeshaan oo maxkamadda tago, rule of law, sharcigi in loo tago, ayagu ay maamul yeeshaan oo la kala dambeeyo, kala dambeynta. Marka waxay rabtaa in aad comparison ka samayso, tusaale oo kale Divide and Rule oo Maxamed Mamdani uu leeyahay, dhibaatada Yurubiyaanku ay Afrikaanka ku dhex sameeyeen oo ilaa hadda institutionadooda siyaasadda ka dhex bixila, iyo kaas
Oo Achebe uu soo gudbinayo ah in Afrikaanka la barayba state wax la yidhaha inuu jiro iyo in la kala dambeeyo. Labadaas ay soo saas maa su-aashaada? That your question?
Xeer dhaqanka ay ku dhaqmaan oo gudihiisa lagu dulmaya oo native iyo non native ee dadku u kala saaraya oo dadku u qeexaya inay yihiin dad dhalad ay kuwaan dhaladeen in meesha laga saaro oo la sameeyo sharciga civil lawga ah ee madaniga ah, in common citizenship in la abuuro, muwaadinimo loo dhan yahay. Qaabkaasuu rabaa ase inuu ku formulate gareeyo. Ujeedadiisana waxay ahayd mar adhehis maxay noola dagaalsan yihiin oo ahaa macnaha wax kale maan. Wuxuu rabay inay waxaas oo dhan dhaqanka in meesha laga saaro, dad madani ah oo institutiono iyo sharci soo saara qof muwaadin ah loo sameeyo rabay. Way diideen, faraha uga qaada, sharcigiina aa ku dulmantihiin sidiina ahaada.
Tusaale oo kale marka la fiiriyo, waxaa sheegtay in dowladda Ingiriiska ama Britain iyo gumaystayaashii o dhan marka la isku daro, markay Africa imaanayeen, in ay dadka ugu yimaadeen siday ahaayeen ay u maamuleen oo macnaha indirect isticmaaleen. Hadda annaga waddankeena markaan fiirino, xorriyadda waa qaadanay, state aan samaysanay, laakiin dadkii weli waa qabiil, qof kasta qabiil kasta meeshuu degan yahay. Stateka marka in state aan nahay waa ognahay, laakiin haddana weli qabaa'ilaadkii iyo sidii aa laisu waxaynaa. Marka ma muuqataa saameynta oo gumaystaha oo u geystay inaana statekiiba laftigiisa aana aqoon, laakiin sidii hore qofka independent uu iska yahay, qabiil macnaha sida qabyaaladda iyo macnaha soo noo dhex gashay oo kale saameyn ay nagala tagtay macnaha ii sheeg gumaystihii inuu yahay. Arrinta kaloo rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, Africa ilaa hadda waxaa ognahay dowladnimo state fiican oo dhisan inaysan jirin politically, dhaqaalihii sidoo kale markaa fiirisa ayadana waxaa waaye wadamada ugu saboolsan, ugu corruptionka badan ayaa lagu tiriyaa. Marka saameyntaas labadaas political iyo economic sida saameynta ugu yeelatayna waxay noo sharaxdaan rabaa.